Maxay tahay geeridii ugu murugada badnayd ama ugu naxdinta badnayd ee dhulka Soomaalida ka dhacda? Maxay yihiin fariimaha murugada xambaarsan ee ay isweydaarsadeen ninkan iyo xaaskiisii ka hor intii aanu geeriyoonin? Maxay tahay fariinta dardaaranka ah ee ubadkiisa uga tegay aabbahani ka hor geeridiisa? Si geerida naxdinta leh ee ku timi aabbaha qoyskan iyo hadalkii ugu dambeeyey xaaskiisa ay isweydaarsadeen imise daqiiqo ayaa u dhexeeyey? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday fariimo ay ku baahisay barteeda Facebooka Mushtaaq Muuse oo ah hooyo Soomaaliyeed, markaasina sheegtay in odaygeedii uu xalay oo bishu Ramadaan kow ahayd geeriyooday. Waxay ku baahisay barteeda Facebooka fariimo murugo badan xambaarsan oo muujinaya hadalladii ay isweydaarsadeen ninkeedii daqiiqadihii geeridiisa ka hor. Qoraalkani si weyn ayaa uu baraha bulshada u qabsaday saacadihii uu dambeeyey, isagoona markaasi aabbahan qoyska ee geeriyoodana uu xaalkeeda ka wareysanayo xaaskiisa, iyaduna ay xaalkiisa ka wareysanayso saygeeda. Hadallada murugta leh ee si weyn qulubta Soomaalida u gulgilay waxaa ka mid ah maruu aabbahani u weydiiyey xaaskiisa, "Ubadkaygii ma ii xiiseen?" Taasoo muujinaysa in aabbahan iyo hooyadani ay meelo kala durugsan ay joogaan. Jawaabtii ay bixisay waxay noqotay tii ugu dambeysay ee ay qortay ka hor intii aanu geeriyoonin. Waxaana daqiiqada kadib lagu soo wargeliyey in ninkeedii ay daqiiqadaha ka hor la hadlaysay uu geeriyooday, taasi oo ah geeri aad iyo aad u naxdin badan. Qoraal kooban oo ay Mushtaaq Muuse oo ah hooyadani ku baahisay Facebook ayaa waxa uu dhignaa sidan: "Caawa ummadda Islaamka waxaa u bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan, adigana waxay kuu noqotay habeenkii koowaad ee aad gurigaaga rasmigaa tagto. Aamiinow. Inkaste oo aad hoyatay habeen khayr leh oo toddobadii naaroodba la xidhay, Ilaahay jannadii fardowsaha ku geeyo, kitaabkaagana midigta Allaha kaa siiyo. Isagoo caafimaad qaba baan dareemayay wallaahi, isaguna wuu dareemayay caafimaad qabka. Wuxuu ii dhahay, waxaan ka baqayaa inay carruurtaydu iyagoo intan leeg ay agoomoobaan. 10-kii iyo 12 daqiiqo buu ila hadlayay habeennimadii xalay. 10-kii iyo 40 daqiiqana waxa uu ahaa miid oo geeridiisa ayaa laygu soo wargeliyey. Wixii u dambeeyey ee uu weydiiyey ninkaygu wuxuu ahaa carruurta, iyagaana maanta ugu nasiib xun. Ilaahay maantaba waa agoone, agoonta inuu ila koriyo iigu soo duceeya asxaabay." Hadalladani waxay noqdeen kuwo si weyn baraha bulshada u qabsaday. Waxay baraha bulshada ku soo baahisay qoraallo ay dhanka WhatsAppka isku weydaarsadeen oo ahaa daqiiqada ka hor geeridiisa kuwii ay ku wada hadlayeen. Waxaa ugu naxdin badnaa qoraal uu uga hadlayo xaaladiisa. Qoraal uu soo diray ayuu ku bilaabay sidan: "Niyadda khayr u sheeg, aniguba habeenkii aan sakaraaday wixii dambeeyey waan baqayay, malaha kan ka kici maysid baan islahaa. Ilaa iminkadan wallaahi waxaan is idhaahdaa malaa iyadoo carruurtaadu intaa leeg bay agoomoobi doonaan." Waxay ugu jawaabtay, "Aamiinow, maxaad ku hadlaysaa bisinke?" Waxa ugu soo halceliyey, "Mooji, wallaahi xaaladaydu ma wanaagsana." Waxay ugu qortay, "Iminka sidee tahay bal xaaladaada?" Waxa ugu soo jawaab celiyey, "Wallaahi maanta waan fiicanahay ilaa shalay, laakiin maxaan ku xumaaday, isku halleyn male, markaan doono ayaa laygu soo boodayaa." Waxa uu sidoo kale qoraalka naxdinta leh ee sida weyn baraha bulshada usoo qabsaday ka mid ah qoraal uu usoo diray ah, "Carruurtaydii ma ii xiiseen oo ma ii kaa weydiiyeen xabiibi, ii sheeg?" Jawaabtii ugu dambeeyey ee qortay wuxuu ahaa, "May weydiiyeen keliya xitaa maad tidhi, xitaa markaan maago aabboy ii kaalay ayaa lagu ooyaa maalin walba." Fariintani waxay ahayd ta ugu murugada badan ee uguna dambeysay ee ay Mushtaaq Muuse qortay. Se 10-kii iyo 12 daqiiqo oo ay qoraalkan qortay kadib, 10-kii iyo 40 minid oo ay dhowr iyo 20 daqiiqo u dhexeeyeen, waxaa lagu soo wargeliyey in saygeedii uu geeriyooday. Geeridani waxay noqotay mid aad iyo aada u naxdin badan oo baraha bulshada si weyn u qabsatay saacadihii ugu dambeeyey.